Soo dhaweyn iyo taageero isugu jirta ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladda waxaa lagu soo dhoweeyey Titorese Jawaahir Cumar oo ka timi dalka Jarmalka, una timi siday wax ugu qaban lahayd cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boosaaso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland, ayaa si habsami ah u soo dhoweeyey, waxayna ugu mahadceliyeen Jawaahir Cumar siday wax ugu qabatay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boosaaso. Cisbitaalkan ayaa waxaa la asaasay 2005-tii, waxaana asaasay Jawaahir Cumar, waxayna sheegtay iyadoo 10 sano jirta inay timid dalka Jarmalka, kadibna ay wax ku baratay, dibna ugu noqotay dalka hooye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxay kaloo sheegtay in cisbitaalkan uu u baahan yahay waxyaaba aada u fara badan sidii loo garab istaagi lahaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boosaaso.
Sharaf noo inaan ka soo qayb geshiin munaasabadan ballaaran oo aanu ku daafuranayno sidaan gacan uga geysan lahayn isbitaalka Boosaaso mar dhow laga furi doono oo loogu talagalay hooyada iyo carruurta dhallaanka in lagu caawiyo. Marka barnaamijkaasaan caawa u joogno.
Hanina waa halkaanay fadhida, Sweden bay ka timi, waa isa soo raacnay. Waa qoftii isbitaalka waagii aan la asaasayay waxay deganeed Boosaaso. Dhulkii baa dad isku qoray, carqalad badan baa nala geshay maadaama gabar ahay Jarmal ah, gabar Jarmal ah marka ahaa. Laakiin markaan iyada bartay baa waxaan noqonnay gangis, oo waxay noqotay inaan nimankii iska celinno. Waxaana laku yiri aniga iyada qof walba hadde famil buu leeyahay, laakiin odayaashii familka markaan u tagno, u dacwonoy oo yiri wiilashan mana la ka qabto, waxay dhaheen intaasoo dhula gabdho maba lahaan karaanba, marka wiilashu xaq bay leeyihiin inay idinku qabsadaan. Marka waa runtii dhib aad u fara badan baan ka soo marnay, alxamdulilah. Sheekadiisa waxay qolo Jarbala hadda waxay ugu dhaheen oo intaa ila waday, buug waa in laga qoraa isbitaalkan. Runtii waxa dhib laga soo maray wax sahlan ma aha. Laakiin alxamdulilah hadda meel wuxuu maraya, qalabkiisa waa u haynaa, dhakhtaradii waa diyaar. Waxaa ka dhiman hadda lacag. Masalan dhulkoo kale waxaa la geshay dhulalka Jarmalka, injineer Jarmalaa dhisay horta. Wuxuu dhulka dhigay wax Jarmalka iyo Yurub. Hadda cisbitaaladiina Ingiriiska halkan Maraykan way yaalaan, waa plastic oo koolo lagu dhejiyo oo loogu talagalay inaan lagu siiban. Marka injineerka Jarmalka ah waa nin Jarmal ka yimi, markuu tegey oo cisbitaalka dhulkii dhan kulaylka Boosaaso ilaa 50 degree bay noqotaa kulaylaha, wuu soo fuuray, wuu go'ay. Marka dhowr jeer baan koolaynay, hadda waa in 66da qol kulli laga dhigo mutunella iyo waxyaabahaas.
Hadalka Jawaahir waxaad arkaysaa shaqo waxay qabteen runtii aada u fiican, laakiin waxyaalaha hadda aan u baahannahay in lagu taageero waxaa ugu horeeya waxay tahay in meeshii gabadha lala dhammaystiro, insha Allahna hawshii ay kala kacdo oo ay shaqayso. Dhinac waa dhinacaas oo wixii taageera innaga waxaa runtii waajib inagu ah wixii aanu bixin karno inaan bixinno.
Walaalayaal, waxaa jira saddex cudur baa dunida jira. Cudur waa maradka oo dhisiiska iyo xanuunka ah. Mid waa fakhriga, midna waa jahliga. Saddexdaas waa saddex isku lamaan oo si consequentia isu effect gareeya ama impact isugu sameeya. Aqoontaa fura u ah, waana waxa gabadhu ay bilowday. Waxaan u baahannahay si aan fakhrigana uga baxno, cudurrada iyo gabdhaha isku dhimayana uga baxno, in aan gabadhaasu waxa ay bilowday aan ka shaqayno oo caawa waxay noogu timid ay naga heshaa.
Ka tan maaragta ka mudan oo laga soo qayb galo, waxaan u malaynayaa caawa inaysan Minneapolis ka jirin. Aniga muddo laga jooga hadda sanad baa waxaan go'aan ku gaaray xafladdu hadday ku saabsan tahay tabarucaad lagu taageerayo dumarka iyo carruurta inay priority ii tahay, tan koowaad ay mudnaanta koowaad aan siiyo, sababtoo ah madaxda Soomaalida iyo xataa dadka dhaqaalaha bixiya Waxaa moodaa inay ka sheekeeyaan siyaasadda iyo waxyaabaha la habmaala dumarka iyo carruurtana la hilmaamay. Marka qof kasta oo ka shaqaynaya arrimaha ku saabsan tabarucaadda dumarka iyo carruurta, igu xisaabtama hadda ka bacdi.
Waxaan odhan karaa Minnesota runtii dadkii ugu fiicnaa baa yimi, sababtoo ah mar kasta oo Soomaaliya dhibaata ka dhacdo, ama abaara ha ahaado ama tabarucaad kale ha ahaato, meelaha ugu badan oo dhaqaalaha laga aruuriyo waayo. Taasna runtii waxay ku tusaysaa dadka degan Minnesota say u danaynayaan dadkooda inay wax u qabtaan. Hadda horaa loo sheegayo, Soomaaliya dowlad hadda function garaynaysa ma jirto oo baahiyihii arrimaha bulshada qabanaysa, ama waxbarasho ama waddooyinkii ama caafimaadkii. Marka inta Soomaaliya ay ka soo qabanayso oo lugaheeda ku istaagayso, haddaan nahay qurba joogta, mas'uuliyad waxaana saaran in wixii awooddeenna ah oo aan qaban karno aan qabanno.
Ilaahay wuxuu yidhi: yudaacafu lahum, ajarkoodaa loo labalaabaa, sadaqadoodaa loo barakeeyaa, ajar dheeraadna Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamuhu siiyaa. Marka sadaqadan hooyaan ku bixinaynaa, ciyaal dhashay baan ku bixinaynaa, waana sadaqo. Ilaahay baa kuu barakeenaya, Ilaah baa dhibaatada kaaga ilaalinaya, Ilaah baa xanuunada kaaga difaacaya. Marka waxaan ula baxaynaa hooyooyinkeen, hooyooyinkii annagana dhalay iyo kuwa hadda ka faa'iidaysan doonaba insha Allahu tacaala. Marka niyadda khayr ha loo sheego, aan ku taageerno isbitaalkaas, sadaqa ahaana aan u qaadanno.
Xaqiiqa ah oo dhab ah oo qof walba uu garanayo nolosha iyo caafimaadka aynu halkan ku haysanno. Dadkeennii oo dadka oo ugu liita ay yihiin hooyada iyo dhallaanka, waxa ay ku nool yihiin qof kasta wuu garan karaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waxay isu yihiin sida dhagaxa jaajuurka ah ama bulkeetiga la isu saaray, isu adkeeyaan. Haddaan nimcada ku jirno oo aanu haysanno, Ilaahay wuxuu nagu farad yeelo, nagu waajibay inaan ka shukrinno. La in shakartum la aziidannakum. Haddaad nimcadaa ka shukridaan oo tiraa alxamdu lilah, Ilaahay waa ii nimceeyey, Ilahay wuu kuu siyaadinaya.
Iyada iyo dhakhaatiir Jarmal ahna ay maaragtay gacan ka geysanayaan dhismaha isbitaalka. Hadda waxaana looga baahan yahay safarada ay ku maraysay gobolkan ay noogu timaada ee Minnesota, micnaheeda waxa uu yahay qarashka loo baahan yahay isbitaalka in lagu dhiso in aanu reer Minnesota haddaana wax ka bixinno. Aniga ka guddoomiye ahaan, ka jaaliyad ahaan, shakhsiyan waan ka qayb qaadanaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inay insha Allah ka qayb qaataan lacagta ay u baahan tahayna maanta ee halkan kala tagto, iyada oo haysa isbitaalka 20-ka sano socdana uu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynaynaa si dhowaana isbitaalka in la furo, baahiyaha loo qabana ay haqabtirto.
Faraxsanahay TV-gu inuu noqday TV-gii koowaad oo isku xiray jaaliyadda Maraykan iyo Puntland, shacabkii isku xiray. Awal waxaa kala xirnaa jaaliyaddii North America iyo waxaa kala xirnaa maaragtay dowladda Puntland. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa maaragtay magacaabista loo soo magacaabay agaasime Sakariya. Intaa kadib waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah inuu taageero isbitaalkan. Runtii waa isbitaal weyn oo loo baahan yahay in laga kaaftoomo safarkii loo aadi jiray waddanka Hindiya loo aadi jiray oo dibadda loo aadi jiray, in maaragtay lasoo gaabiyo oo isbitaalkaas uu noqdo isbitaal caalamiya oo meeshii Hindiya la aadi jiray looga kaaftoomo. Runtii gabdho wanaagsan iyo dhakhaatiir caalamiya oo Jarmalaha gacanta ku hayn doona, ku haynaya oo u diyaarsan qalabka, qalabkoodii waa haystaan. Inta dhiman in la gacan siiyo oo maaragtay lagu baraarujiyo, taasaan ka codsanayaa shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba ay joogaan. Isbitaalkaas waa in maaragtay la gacan tayo.
Nimid gabdhaha walaalaheena ka yimid Jermanka. Gabadhaas waxay leedahay yacni dareenkeeda aniga ma qiyaasi karin, sababtoo ah iyadoo 10 jira ayay waddanka Soomaaliya ka tagtay, go'aansatay 20 sano inay ka shaqayso isbitaalkaas. Maanta halkaa gaarsiisan. Caawa waxay halka u timid dhammaystirkii isbitaalka oo wax yar ka dhiman yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay u kacaan isbitaalka dhallaanka iyo hooyada dhammaystirkeeda. Haddaynu nahay ganacsatada, waxaynu leenahay kuwa caawa halka jooga iyo kuwa maqanba inaynu gacan siino. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka socda la dagaalanka argagixisada Daacish ee ka socda Puntland. Waxaan leeyahay gacanna aynu ku caawino isbitaalka, gacanna aynu dagaalka qayb ka noqono.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro intaas aan ka faa'iidaysto dowladda federaalka. Waxa weeyaan cadowga Soomaali kulli wuxuu u taagan yahay cadow Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, anigoo qof Soomaali ah, Soomaalinimadayda ku faanaya, madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa inay frontiga tagaan sida ay meelaha kaleba frontiga u tagaayeen.
Loogu talagalay laguna soo dhoweynayay, lacagna loogu aruurinayay gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Jawaahir Cumar oo ka timid waddanka Germany. Jawaahir ayaa waxay ka sheekaysay iyadoo 10 sano jirta inay timi waddanka Germany, waxna ku baratay, dibna ugu noqotay dhulka hooye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxay aasaastay cisbitaal, cisbitaalkaas ay aasaastay 2005-tii. Waxay kaloo sheegtay cisbitaalkan uu yahay cisbitaal loogu talagalay haweenka iyo carruurta. Zakariya Aadlan, Puntland TV, Minnesota.